Dowladda Waqooyi Bari waxa ay soo dhoweynaysaa dhammaystirkii iyo wax ka beddelkii dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay ku baaqaysaa dowladda Waqooyi Bari dardargelinta hannaan doorasho oo ku yimaada qof iyo cod. Sidoo kale waxaan ku baaqaynaa in xaaladda ismariwaaga siyaasadeed lagu dhammeeyo loona maro dariiqa wadahadalka. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada sharafta leh iyo martida kale ee ku sugan madasha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan si rasmi ah u furo kalfadhiga labaad ee golaha wakiilada dowladda Waqooyi Bari, anigoo gudanaya waajib dastuuri ah oo i faraya inaan idinla wadaago xaaladda guud ee dalka iyo jihada dowladdu ku socoto. Waxaa jira wakhtiyo taariikhda ummaduhu aysan ku dhisnayn sannado iyo muddo, balse ay ku dhismaan ama ay ku taagan yihiin go'aanno iyo talooyin wax ku ool oo la qaato. Dowladda Waqooyi Bari waxaynu odhan karnaa maanta waxa ay joogtaa heer la odhan karayo kumay soo gaadhin muddo iyo wakhti la soo shaqeeyey ee waxay ku soo gaadhay go'aanno iyo talooyin wax ku ool ah oo bulshada reer Waqooyi Bari ay u midaysan yihiin. Waxaan ka soo gudubnay marxalado kala duwan oo ku suntanaa hubanti la'aan, kala daadsanaan iyo mustaqbalkeenna oo mugdi la geliyey mararka qaar. Waxaynu u gudubnay marxalad leh hoggaan, hay'ado iyo aragti midaysan. Tani ma aha isbeddel fudud. Waxaynu odhan karnaa waxa weeye dib u dhalasho siyaasadeed, bulsho, difaac iyo dhan kasta. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Waqooyi Bari muddadii koobneed ayay jirtay waxa aynu gaadhnay guulo waaweyn oo muujinaya jihada dadkeennu ay u socdaan. Waxaynu dhisannay hay'adihii dawliga ahaa, kuwaas oo maanta shaqaynaya islamarkaana gudanaya waajibaadkooda. Waxaynu sugnay amniga iyo kala dambaynta, innagoo ka gudubnay caqabado waaweyn una jihaysannay xasillooni, balse weli waxaa jira caqabado u baahan in xal loo helo. Waxaa inaga go'an in aan si buuxda u xaqiijinno nabad waarta oo ka hana qaadda dhammaan deegaanada Waqooyi Bari. Waxaan hirgelinnay nidaamyo maamul oo ku dhisan hufnaan iyo isla xisaabtan, si hantida guud ay u noqoto mid la ilaaliyo kuna salaysan hannaan caddaaladeed. Mudanayaal iyo marwooyin, dhanka dhaqaalaha, dowladdu waxay dadaal ugu jirtaa kordhinta dakhliga gudaha. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa golaha wakiilada ee sharafta leh inay door firfircoon ka qaataan dejinta sharciyada iyo siyaasadda kobcinaya dhaqaalaha iyo ilaalinta hantida guud. Arrimaha bulshada, waxaa muhiim ah in la horumariyo waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo adeegyada asaasiga ah. Waxaa la sameeyey dubufuris iyo dayactir goobo waxbarasho. Waxay xukuumaddu xil weyn iska saartay kobcinta iyo kor u qaadista wacyiga ardayda deegaanada Waqooyi Bari oo dhan, iyada oo loo marayo kormeer iyo dabagal joogto ah. Waxay xukuumadda iska xil saartay dib u eegis baaxad weyn oo lagu sameeyey hannaanka waajib gudasho ee xarumaha caafimaadka dowladda Waqooyi Bari. Waxaa sixid iyo dib u eegis lagu sameeyey wada shaqaynta ka dhaxaysa wasaaradda iyo hay'adaha caalamiga ah ee la xidhiidha caafimaadka. Waxay xukuumaddu xoogga saartay u qareemidda bulshada ku dhaqan Waqooyi Bari si looga baxo baahida joogtada ah ee loo qabo biyo dadku ay cabbaan oo ku habboon dadka iyo dunyadu inay ku noolaadaan. Waxaa lagu guulaystay hirgelinta ceelal cusub iyo dayactirka ceelal fara badan oo deegaanadeenna ka mida lagu sameeyey. Dowladdu waxay sii wadi doontaa dadaallada lagu horumarinayo adeegyada kala duwan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, dowladda Waqooyi Bari waxaa ka go'an in dowladnimo buuxda, maamul hufan iyo adeeg bulsho loogu talagalay la gaadhsiiyo dhammaan deegaanada Waqooyi Bari. Deegaanada oo dhan, bulshada oo dhan waxaa la xaqiijin doonaa in ay si isku mid uga faa'iidaystaan dowladnimada. Dowladdu waxa ay diyaarisay hindise sharciyeedyo loo Soo gudbin doono golaha wakiilada, kuwaas oo si cad u qeexaya siyaasadda dowladda Waqooyi Bari ee ku aadan ka faa'iidaysiga dhulka iyo dibudhiska magaalooyinka waaweyn ee Waqooyi Bari. Hindisayaasha qaarkood waxay hirgelinayaan in si ballaadhan loo daadejiyo maamulka degmooyinka iyo gobollada. Maamulka dowladda Waqooyi Bari waxa uu ku jiraa marxalad dhisme iyo xasilin. Inkastoo caqabada ay jiraan, haddana waxaa muuqda rajo iyo horumar ku salaysan midnimo iyo iskuduubni shacab. Arrinta ugu mudan ee maanta ina hor taallaa waa xaaladda abaaraha soo noqnoqday ee saameeyey deegaanadeenna oo dhan iyo guud ahaan dalka. Kumannaan qoys ayaa la daalaadhacaya biyola'aan, cuntayari iyo nolol adag oo ka dhalatay isbeddelka cimilada. Alxamdulilah, Ilaahay mahaddii, roobabkii guga ayaa ka bilaabmay qaybo ka mida deegaanadeenna. Tani waa nimco weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo ku deeqay, waxayna keentay rajo cusub oo dib u soo kabasho. Haddana roobabkani keliya kuma filla haddii aan si qorshaysan looga faa'iidaysan. Dowladdu waxay sii xoojin doontaa qorshayaasha ka hortagga abaaraha iyo dardargelinta gurmadka iyo taageerada dadka ay abaaruhu saameeyeen, dib u soo noolaynta xoolaha iyo beeraha si loo helo isku filaansho, maaraynta biyaha roobka iyo horumarinta kaabayaasha biyaha, ka hortagga masiibooyinka mustaqbalka iyada oo la diyaarinayo qorshayaal waara. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa hay-adaha gargaarka iyo beesha caalamku inay sii laba jibbaaraan taageeradooda si loo xoojiyo adkaysiga bulshada. Dunidu maanta waxay wajahaysaa isbeddello waaweyn oo dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, amniga, sicir bararka, isbeddelka cimilada iyo colaadaha caalamiga ah. Intaasiba waxay si toosa iyo si dadban u saameeyeen dalal fara badan oo ay ku jirta Soomaaliya. Arrimahan waxayna tusayaan muhiimadda ay leedahay in aan dhisno dhaqaale adkaysi leh iyo in aan xoojinno iskaashiga caalamiga ah. Intii aan ku sugnaa aniyo wafdigaygu magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaannu kulamo la qaadanay midho dhal ah xubno ka tirsan beesha caalamku ay ka mid ahaayeen safiirada Midowga Yurub, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey iyo in badan oo ka mida waddamada wakiiladu u joogaan Soomaaliya. Kulamadaas waxaan ku soo bandhignay aragtida Waqooyi Bari ee dowladnimada, baahiyaha horumarineed ee degaanadeenna iyo muhiimadda ay leedahay in Waqooyi Bari hesho taageero buuxda. Waxaan sidoo kale xoojinnay xidhiidhka iskaashi ee ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowladda goboleedka Waqooyi Bari iyo saaxiibada caalamiga ah, kuwaas oo muujiyey uheelanaan ay ku taageerayaan horumarka iyo nabadda Waqooyi Bari. Safarkaas waxaa la odhan karayaa wuxuu ahaa mid guul leh, wuxuuna furay albaabo cusub oo iskaashi iyo taageero ku salaysan. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad isbeddel iyo dhismo dowladeed oo weli u baahan xasilooni, wadajir iyo xoojinta hay-adaha dastuuriga ah. Dowladda Waqooyi Bari waxa ay soo dhoweynaysaa dhammaystirkii iyo wax ka beddelkii dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay ku baaqaysaa dowladda Waqooyi Bari dardargelinta hannaan doorasho oo ku yimaada qof iyo cod. Sidoo kale waxaan ku baaqaynaa in xaaladda ismariwaaga siyaasadeed lagu dhammeeyo loona maro dariiqa wadahadalka. Dowladda Waqooyi Bari, iyadoo ka duulaysa dowrkeeda taariikhiga ah ee ku aadan hormuudnimada dowlad dhiska iyo ilaalinta midnimada, waxa ay mar walba u taagan tahay ilaalinta wadajirka iyo dhowrista nidaamka federaalka ah, midnimada dalka iyo wada shaqayn dhab ah oo ku dhisan is-ixtiraam iyo iskaashi. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, amniga iyo difaaca marka laga hadlayo, iyada oo laga duulayay muhiimadda uu leeyahay amniga iyo difaacu, waxaa u qorshaysan dowladda Waqooyi Bari in laga midho dhaliyo dadaallada iyo wadahadallada ku aadan in qaybaha kala duwan ee ciidamada Waqooyi Bari iyo kuwa dowladda federaalka ahi ay si isku mida uga howlgalaan deegaanada Waqooyi Bari oo dhan. Ma jiro dowlad jiri karta amni la'aan, mana jiro amni imaan karaya ciidan la'aan. Ciidamada Waqooyi Bari waa lafdhabarta dowladnimadeenna. Sidaa daraaddeed waxaan caddaynayaa in ciidamada Waqooyi Bari ay si joogto ah u helaan loona siiya xuquuqdooda. Sidoo kale waxaan si adag u sheegayaa in ciidanka iyo xogtiisa aan la siyaasadayn karayn, mana oggolaan doonno in loo adeegsado dana gaara. Maadaama dhaqaaluhu uu yahay lafdhabarta jiritaanka dowladnimadeenna, waxaa u qorshaysan dowladda Waqooyi Bari ka faa'iidaysiga khayraadka Ilaahay ku mannaystay, iyadoo oo la iib geynayo islamarkaana indhaha caalamka lagu soo jeedinayo mowqica juqraafiga ah iyo khayraadka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mannaystay dowladda Waqooyi Bari, iyadoo ay jiraan dadaallo ku dhow midha dhal. Arrimaha bulshada, Waxaa u qorshaysan dowladda Waqooyi Bari fulinta iyo hirgelinta dhismayaal isugu jira kuwa xarumo dowladeed iyo kuwa adeeg bulshaba. Dowladda Waqooyi Bari ma aha dhul keliya ee waxa weeyaan masiir ay wadaagaan dadkeeda oo dhan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada reer Waqooyi Bari in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka, in laga fogaado kala qaybsanaanta iyo in la adkeeyo wadajirkeenna. Dowladda Waqooyi Bari waxay xoogga saaraysaa ka hortagga faragelinta sokeeyaha iyo shisheeyaha. Saad ka warqabtaan, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya midnimadeedii iyo wadajirkeedii waxaa soo food saaray caqabad weyn iyo khatar weyn oo halis gelin karaya wadajirka dhuleed iyo daleed ee dalkeenna. Khatartaas soo wajahday Soomaaliya oo dhan waxay si gaara u taabanaysaa dadka iyo deegaanada dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dowladda Waqooyi Bari, iyadoo ka duulaysa ka hortagga khatartaas, waxa ay si dhow ula shaqaynaysaa beesha caalamka, saaxiibada Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah si looga hortago khatarta ku wajahan wadajirka iyo midnimada iyo masiirka bulshada Soomaaliyeed iyo ta Waqooyi Bariba. Waqooyi Bari Soomaaliya waxay diyaar u tahay wada shaqayn buuxda oo ku dhisan ixtiraam, wada tashi, laakiin ma aqbali doonno faragelin waxyeello ku leh madax bannaanideenna iyo taabagelinta maamulkeenna iyo rabitaanka shacabkeenna. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, mas-uuliyadda ina saaran waa mid culus, balse waa mid suurtagal ah haddii aynu midaysan nahay, kana shaqayno danaha guud ee shacabka, oo aan ka faa'iidaysanno fursadaha jira, kana gudubno caqabadaha si aan u dhisno mustaqbal ay ku faani karaan jiilasha soo socda. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inoo fududeeyo gudashada waajibaadkeenna dastuuriga ah, innagoo u adeegaynaa si kaliya laab ah bulshada iyo shacabka reer Waqooyi Bari. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, anigoo ka duulaya waajibka dastuuriga ah ee ku cad qodobka 72aad ee dastuurkeenna, waxaan si rasmiya u furayaa kalfadhiga labaad golaha wakiilada dowladda Waqooyi Bari. Allah mahad leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.